Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Kusoo dhawaada videoga kan magaaladii Maka ee barakeysneed ee aan la soo daahay. Raalli ahaada, markaan soo noqday busy baa noqday, saanu lahaa tomorrow, tomorrow samey. Maasha Allah, seetiin? Caafimaadka ka warama? Magaala masjidkii Caaisha weeye masjidkaasi, maasha Allah, oo markuu qofku rabo inuu cimrada ku noqdo ama qof soo cimreeyo intuu tago uu kasoo xidho, maasha Allah. Meeshan shimbiraha ah aada baan uga helay, maasha Allah. Shimbirahaas halkaasay iska daaqayaan. Dadba waxay ku gadayaan cunto yaryar oo la siiyo. Cuntadaasaad usoo qaadaysaa, siinaysa. Maasha Allah, so beautiful say u yihiin. Halkaasay iska marmarayaan, meesha dhan iyagaa haysta, maasha Allah. I wish inaan ku noqnoqon lahaa, waqti badan u heli lahaa, maasha Allah. Laakiin anigana aadan u jeclay shimbiraha, waxaanay dadka shimbiraha jecel, maasha Allah. Soo qurux bay ahayd, maasha Allah. Allah yabaarik.
أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Maanta
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. هذا وامتثلوا رحمكم الله أمر ربكم الذي أثابكم به أجرا عظيما وشرفا عميما، فقال تعالى قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وخلفائه الراشدين.
Maanta dahablaha kan ayaanu nimi. Waa maalintii ugu dambeysay aan soo baxayay Maka weeyaan, maasha Allah. Gabadha ayaa waxay rabtay, gabadhii la socota ayaa waxay rabtay dahab. Soo dahablayaashii baanu nimi, maasha Allah. Dahabkii baan eegeegaynaa. Dahabkii qaali qaali. Caawada aan codka saarayo Maraykan, walaashii xalay waxay ku tiri 103 buu marayaa halkii garaam. Subxaan Allah, ma maasha Allah baanu idhahnaa, ma subxaan Allah baanu idhahnaa. Dahabkii cirkaasu kusii socdaa. Maalintan aanu anagu nimi wuxuu naga siiyey 98 buu naga siiyey. Aada iyo aad baan maalintii dhan ula gorgortamaynay. Dahabku qaali buu ahaa. Maalintii kasii horeysa wuu ka kacsanaa baa layidhi. Meeshan waa jinjimayaashii ama shuuliyadii, hadba kaad u taqaanid. Kuwan waa faraantiyo. Markaa Sacuudiga dahabkooda waxay kaa gadayaan sida ay u sameeyaan, gacanta ay ku sameeyeen, designka iyo cashuurtan waa lagu saarayaa. Sacuudigu bakeeri kooba shaaha haddaad ka gadatid, galaas biya haddaad ka gadatid, wuxuu yidhi waxaa lagu saarayaa 15% cashuur ayaad bixinaysaa. Marka waa dhibaato taasi. Sidkaa yar oo gacanta wata ayaan ka helnay. Gacantaan anigu weliba aada uga helay. Wuu diiday laakiin inuu kala gado. Marka siaan ula gorgortamaynay, 98 ayuu naga siiyey. Wuu noo diiday wax ka yar. Weliba gorgortan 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 saan ugula jirnay. Marka dhibaatadu waxa weeyaan, markaad tagtid meelaha Carabaha, gacanta designkiina qiimay kuu sheegayaan. Qiimihii waa kan, cashuurtii waa kan, dahabkuna garaamkii waa kan. Wixii waad ku wareereysaa. Marka maasha Allah, Sacuudiga dahabkoodu xoogaa waa laga dhisayan, qurux badan yahay. Anigasaan aaminsanay markay noqoto Imaaraadka, maasha Allah. Gacmaha yaryar aadaan uga helay, aan isku egeegaya. Anigu waa gacmo jecelahay, laakiin khafiif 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 bay ahaayeen. Abaayo waxay gadatay gowskan. Gowsku waa qadiimi. Gowskaasay gadatay, waa 24 garaam. Waxay ku gadatay 2442, maasha Allah. 98 ayuuna naga siiyey. Maalintaasaanu la gorgortamaynay. Meesha tan waa qoor, sad yar oo fudud, laakiin gacanta hadaad ka hesha xataa wuu diiday, sadkuu rabaa inuu isku gado sometimes. Laakiin waxay hayaan gacmo gaar ah oo keligood loo gadanayo. Soo dahabkii gabdhow cirkaasuu maraya. Haddaad dahab haysatid oo aadan maanta baahi u qabin, hayse odhan price-ku wuu kacaya, gad. Waxaa laga yaabaa inuu sii kaco, you never know. Hadhow haddaad tiraahdo gado, qiimihii aad berigii ku gadatay 50 haddaad berigii ku gadatay, maanta 100 buu maraya. Marka haddii aadan baahi weyn u qabin oo emergency ku hayn, dahabkaaga hayso, insha Allah bidmillahi karim. Maybe maalin aad u baahan tahay inaad gadatid ama aad isticmaashid ama uu kasii qaaligaroobaba. Hadday xaaladu san ku socoto, maybe inuu sii kaco, inkastoo insha Allah uu ku xiran yahay dhaqaalaha kicidiisa iyo dhicidiisa, maadaama hadda investmentiga iyo wixii oo dhan ay hoos yihiin, saasuu dahabkii u kacay. Laakiin insha Allah bidmillahi karim wuu iska soo dhacayaa. Kolba sanado hore qiimuhu ha kuma soo noqonayo. So insha Allah bidmillahi karim, ilaahay qof kasta intuu haysto ha u barakeeyo. Dahabku markaas ayuu fiican yahay. Keliyaad xogaagii aad haysatid dib ku noqonaysid haddaad rabtid inaad gadid markaad u baahatid.
Gacantaa yar ayaan ka helay, iyaduna khafiif, laakiin maasha Allah dahabkooda gacmaha yaryar itusoo dhan aaday khafiif u ahaayeen. Qayba 6 ahaa gram, 7 gram, 5 gram. Marka waxay isleeyihin malaha qofkii raba gacan yaro fudud waqtan gacantii aan jeclaa, very khafiif waaye, laakiin maasha Allah maaqan lacagta doolarka Mareykanka waxaan umaleynaya inay noqotay 600 iyo xoogaa yar baan umaleynaya tan inay ahayd. Maasha Allah, maantan waa jinjimihii baynu kusoo noqonay. So insha Allah bidmillahi karin, xaggaad joogtaan, xaguu dahabka intuu maraya meesha aad joogtaan? Dahabkii cirka cirka ayuu kusii socdaa. Halkana waa gacmo yaryaroo kaloo iyaguna aada u fudfudud oo khafiifa oo laakiin design ah oo kuwaad markasta xidhan kartid, maasha Allah. Gacmaha mid kamid a ayaan isku eegay dhoon inaan picture ku jire kaladha aan ka helo baa jirta, laakiin waxaan ka baqay khafiif khafiif say u had waad yaabaysaa, culays oo dhan male. Waa taa gacantaas aada ayaan u jeclay designka, laakiin khafiif, subxaan Allah, waxna way ku qorqornaayeen. Waa taa 674 bay noqotay. Waa very aada bay khafiif u tahay, maasha Allah, laakiin khafiifkeedaan aada uga helin. Gacmuhu inkastay khafiif ku fiican yihiin, laakiin hadday dee too much khafiif noqdaan ayna ballaaran tahay, iyadana waxay noqonaysaa qaabdaro, maasha Allah. Tanna waa katiinado iyo sidad yaryar oo iswata, maasha Allah. Dahabkooda waa qurux badnaa, inkasta aniga mar walba dahabka Imaaraadka u malaynayo inay ka qurux badan yihiin oo ka sababtoo Imaaraadka waxaan option badan baad haysataa, designkooda ka badan, different design baad ka helaysaa, dahabyo kaloo kala jaadjaadaad ka helaysaa. Laakiin Sacuudiga waxaad moodaa dahabyadii oldka ahaa haddaanay hadda soo bedeli doonin. Dhowrka dahab aan tagay tripkii hore iyo haddaba dahabkoodu dahabyadii hore oldka ahaa weeyaan, maasha Allah. Laakiin dahab waa dahabun, qiimo waa isku midkii. Dahabka cirkaasu maraya, Ilaahay haynoo soo jebiyo, Ilaahay dhaqaalaha cirka maraya haynoo soo dejiyo, because markastoo dhaqaalu kaco nolosheena dhan bay effect garaynaysaa. So insha Allah bidmillahi karin, let me know meeshaad joogtid iyo dahabku qiimaha uu marayo. Talow meelaha kale ma ka jaban yahay? Waxaan u malaynaya Carabuhu marwalba waa naga jaban yahay haddaan nahay dadka Westiga jooga. So insha Allah bidmillahi karin, waa idin xiisay, waa idin salaamay. I hope, waxaan rajeynayaa meel kasta aad joogtaan inaa caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin. Markaan soo noqday xoogaa busy baa noqdo, shaqadii aan ku noqday iyo adduun orodkii. Insha Allah bidmillahi karin, meeshan farantiyo qurux badan baa halkaana ka arka. Insha Allah waa isku soo noqonayna. Ilah waxaan ka rajeynaya meel aad joogtaanba in Alla idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum.